Baga haa, dhibinteeda yaa la seexan karaa? Dadku may ogyihiin dadka maga haa, dhibinteeda cidi lama seexan karto. Weliba inay liintana waraabiyaan beehada jeelka geeyaan ku yara garaacaan, inay weliba dilaan beehada jeelka ku garaacaan.
Maya, isug waxaan waxaan ku yara qoslay xidigta Waan idinka yara degayaa xidigta Salaxley iyo Amiira.
Diyaarad baabay soo saareen ba, ma naxariisteenba. Ya.
Waxaan ku qoslay qolka Suldaan baa moogta wax lagu falaqaynayay, markaase waxay kusoo wada qoreen commentigii "No ictiraaf, no ictiraaf." Waa qoslay, waxaan yeeci gormayna ictiraafni ilaa waa kuina ictiraafi beerkay xasaanay wallahi.
Ina jeecaayo talo, ma waxay moodayeen talo, ma oramay u haysteen talo?
No ictiraaf kulaha.
Talo ina jeecaayo ma oramay u haysteen talo? Inay Hargeysa iska leedahay maan ogeyn talo.
Nimco waan inaad waan idinka tegaya, waan salaamaya Nimco Qorane. Arrinteedu weliba waxaan ku wari horta howlo badan way ka dhici doonaan weeyaan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, kafta wanaagsan.
Aada weynaa inaad waa kaa qaadnay manaale u qartooyo.
Ayana
Haye, inagayso Injineer Amiiro inaadero weliba taagaasaynu diyaarad soo saarno onaynu liintii waraabin dee. Maxaad odhan weyna liintii waraabiya dee?
Maya, anaa anugu maya, waa xalay xiliya un baan ku uri because maan doonayo.
Waa ina shaashadda u gargaraaca dee, shaashadda gargaraaca dee.
Waayo
Waa sida, maxaa khaldan? Codka Injineer Amiirna ma maqlee.
Inagaga bixi lahaydoo dawada iscadaynta markay weydo way googo'i lahayd, jidhkaa barari lahaa, way jidhkaa finana ka soo bixi lahayn waaweyn, dabeetana xasaasiyad baa ku dhici lahayd, dabeetana balaayo, dabeetana waxaasaa laynagu eedan lahaa. Marka waxaasoo dhan baa diidayn.
Cadaysana war ma ku diray gabadha dadka?
Yaa.
Gabadha dadka madaa ku diray?
Dee wax allaaliya wixii Somaliland ka hor yimaada anuu shaqan ka qabtaa, anuu dalka aniga ale.
Oo Waayo, maxaad ugu dirta?
Mamnuuc. Anigu Dal media waxaan u joogaa qoomiyadda Direed iyo dalalkooda ayaan meeshan u joogaa. Cid kastoo qalad ka gasha tallaabaan ka qaaday.
Aa, talaba sharciga waafaqsan.
Oo maxay khalad ka gashay? Tayar caan baa ka dhigteenba, maxay khalad ka gashay?
Qaladka gasha waxay habeen hore waxay tiri Hargeysa ha dunto, daaruhu ha burburaan, habaar bay dabada u qabatay.
War may habaarta mina, waxay tiri uun anugu calankaasaa raba, anugu waxaa rabaa bay tiri Muqdisho.
Maxaa marka maxay naga soo doonaysaa?
Injineer Amiirow, halkan mid baan ka yara sheegaya, qolkaaga dad badani ku jiraan. Dadka naagta yarana soo celiyey qolalkooda intay furtaan u hiilinayaan, maxaa noo soo celiyey? Wax ma idiin sheega adeer, haddaad ka dhammaan weydaan celiska iyo riwaayadaha shaqaan idinka qabanayna anagu hadaan reer Somaliland dib u fadhiista.
Oo kuwii hore maxaa looga qaban waayey? Kuwii hore soo dareeraya maxaa looga qaban waayey?
Kuwaasi dad wanaagsan bay ahaayeen.
Dad fiican bay ahayn kuwaasi, akhlaaq nagu soo koriyey.
Ayada matudo baalcad ba.
Assalaamu calaykum.
Haddaa ayada matudo baalcad ba.
Waaryaa Amiiro, iska warramaya gabdhaha meesha ku jira.
Haystaan kuwaasi mar hadday
Walaasha Maali.
u ciyaaraan.
Waryaa may maqlaysiin?
Waanu ku maqalnaa, waanu ku maqalnaa inaad ila soo dhowo si fiican.
Wallah alxamdulilah, waa fiicannahay, ilaah baa noo nimcay. Waxaan ku yidhi gabar yaroo la soo celiya haatan waxba ayagana ku kordhi mayd in la iska daayo ku qurux badna sharafta laga xigo.
Laa ilaaha illa Allah.
Oday
Kuwii horeedba waxay ka dhigay buunbuuniyeen, waxay moodaa inay soo celiyeen, inay soo celiyeen baa moodaa.
Laa ilaaha illa
Oday yaraa madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa inay soo celiseen baa moodaa. Maanta waxa bararaqda diga dhacaysa.
Maxaa bararaqa dee?
Yaa.
Na anagu reer Somaliland baanu nahnaa, waanu aargoosana anagu Somalilander baanu nahay adeer. Maxaa kaa khaldan?
Oo argoosinku meelo yar baa ku argoosanaysa.
Ma may argoosmo in adeer argoosmo waxaa dadka ka raacaya cunug yar oo airboortka laga soo celiyo, waxaas waa ceeb.
Maxaa argoosiya? Na anaga na imika Na anigu na naagaha dhilooyinka anaga nooma imanayaan dee.
Waxaas argoosi maaha, waxaas argoosi maaha, waa
Anaga dadka caadiga baa karaa.
Ceeb horta caydu waa ceeb in adeer, caydu waa ceeb.
buunbuuninaysaan.
Na waana iscaayaya, weliba waana is dhafoor taabanaya hooyadooda anagaa wasnaa, waanu celinaynaa.
Habeen iyo maalin waa tan Muqdisho ay joogaan hablaheeni iyo maxaa loo soo celcelin waa iyagu ma
Waxaas ceeb waa.
Iska soo dareeriya kudha, kuwa Muqdisho joogana noo soo saara kudha nacla hooyadooda.
Muqdisho cidina kama xigto, kuwaasna la soo celi maayo. Muqdisho cidina kama xigto.
Waana soo celinayaa.
Oo haddaa Hargeysa dadka ka xigtaan, haddaa Hargeysa dadka ka xigtaan, haddaa Muqdisho dadka xigan tabarka dadka ka xigtaan.
Soo Soo saara kudha, naa soo saara kudha kuwa Muqdisho joogana hooyadooda anagaa wasnee.
Ma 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 Muqdisho cidina kama xigto, walaalahoodaa jooga.
Oo markaa waayo iyadana meel walaalaheed joogan Xamar ee Hargeysa.
Ah, may Hargeysana walaalaheedaa joogaan, laakiin nin yaroo madax
Ma joogtaa? Ribad waxba inaga qaadi maayo. Hadda waan ku maqlaynaa.
Haa, maya, way dowladdeena sharafta leh, Ilaahay ha barakeeyo dowladdeena, ciidankeenna. Dadka dhaqanka xun leh ha la celiyo, down baanu leenahay. Hablaha hagaagsan ee koonfurta kasoo jeeda si maxaba leh oo sharaf leh loo soo dhaweeyaa, oo waxaan ku uri intay joogaan ilaa meeshay doonaan la gaarsiiyaa. Laakiin naag niikinaysa oo shaashadii meel walba ka niikinaysa waa la celinayaa.
Kii u doodayana ha bakleeyo, ha bakleeyo Talyaani. Kii maxaan ku dhahdaaye ooyayaan ha ooyo. Waxaan ku uri kii halkan ka garaacaya naasahana waxba kaama quseeyaan, ha isla dhacaan.
Aa, waa duulay.
Hawaa duusha waa xaggaaga.
Naa waa la duulaya, shaashadan garaacana mari naga qaadi maayo.
Haa, aniga waa networkiga iga xun, hadda dhaatadaa furtay.
Okay, marka okay baa tahay, ku soco.
Haa, hadda si fiican waa lai maqlaa. Ani waa ku raacsanaa fikirkaas. Si because haddii maanta Miss waa laga yeelay Alfalaax inay soo xirato, beri mid kalaa dabagaab soo xiran. Waa ku guuleystaan idin leeyahay Somaliland.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Adaa mudan. Idaji.
Hablaha hagaagsan soota sida fiican loo soo dhaweeyo walaalay sharafta leh. Muxuu kii qarmuunaa isla macaanaynayaa?
Mudnayn, iyadu ma mudnayn, sababtoo ah iyadoo aflagaadootay oo habeen hore aflagaadootay oo Somaliland cayday. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Afkiiyo dhageeduba isma dhegaysanayaan, waan yaabanaaba markay
Weliba
markay timi waaban yaababa, afkeediyo dhageedu mayna is dhegaysanayn baan idhi nanta maxaa ka siiya?
Weliba Habi way ugu celisay, laba jeer bay ugu celisay. Laakiin waxaa isweydiin lahaa Habi
Adduunyada Ilaahay, markaasuu kii afka balliga lahaana halkan ka baklaynaya.
Kuma candhaweynaa.
Dee haa, waa maraata meedhan muu afkiisaba ugashada biraa la gashadaayo waa la isqurxi. Waa ka qolka ku xidhanaya inta Somaliland wax ka sheegaya miskiinka yar. Markaad soo dhaweyseen buu ismoodayba malaadee haaf Somaliland buu ismoodayna.
Moodaa naag Maraykan oo deeq noo keenaysa inay ahayd baad moodaa, bitiq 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 bitiq, bise weliba kamaradana dabada iskaga soo qabatay, butuq butuq butuq, bal daba riixneyd ku lahayd.
Inan baacwe inay baacween way ka waaleen.
Markaase inta socotayba dabada kamarada lagaga qabtay, butuq batiq butuq batiq butuq batiq butuq batiq butuq. Hargeysa madabaa laga doonayaa baa lagu yiri. Yaa horta dee sidiini waa nooc ictiraaf Somaliland, nooc ictiraaf. Horta dee sidiini meelaha ka gura 30 sannadood baadna ictiraaf dahaysaan, maalin walba idin tarxiilayn. Sanad kasta waanu idin tarxiilnaa, sanad kasta. Markaasaad meelaha cabaad la istaagta Somaliland nooc ictiraaf, Somaliland waa yuhuud, Somaliland Soomaali maaha. Weligin baad wadeen waxa yaa idin joojinaya? Ya waryaare,